Walaalayaal, waa idinkaga mahad celinaa diyaargarowda idinka muuqda, wadaniyadda idinka muuqda, dhallinyaranimada iyo fursadda aad haysatiin. Waxaan idinka codsanaa inaad si wanaagga uga faa'iidaysatiin. Wanaagga waxaa ah kow, Allah subxaana wa tacaala inaad ku xiraato salaadiisa, salaada iyo soonka aad oofiso. Wanaagga waxaa owdharka ama madaxdaada warkeega ama amarkeeda inaad qaadato. Wanaagga waxaa turniinso shacabkaaga dalka, hadduu waxaa waaye magaalada joogo iyo hadduu miyiga joogo, shacabkaaga inaad u turto. Wanaagga waxaa kow ka ah adiga naftaada inaad dar yeesho oodan meelan lagu amrin aadan aadin. Wanaagga waxaa kow ka ah quruxdaanaad qabtiine maalinkii laydinka bixiyo xeradan oo laydin qalabeeyo, quruxdiina inayna isqayirin, ayna isbedelin. Quruxdu maxay isku bedeli kartaa? Waa inaad balwad aaddo, waa inaad tintan sida quruxda badanna kuugu xiiranta aad bedelato, waa inaad amarka madaxdaada jibiso, waa inaad dhegansataa hod u dhega duleelisaa. Kuwa waxaa jira qabiilka kugula abtirsada oo axyaa qabiil, axyaa qabiil, axyaa qabiil kule. Adoo lagu soo baray axyaa wadani, maxaad u dhegansanaysaa axyaa qabiil? Ma qabiil dawlad dhisa kara oo ku tababari kara oo dariis ku sii kara oo mushaar ku sii kara oo Soomaaliya o dhanna waardii karaa jira? Waa maya su'aashu. Soomaaliya atacaarif waa la yidhi, qabiilka wuu fiican yahay, dhanka wanaagga ha loo adeegsado. Laakiin markii lagu yidhaahdo adoo furunta ka dagaalamaya Ceeldheer ama Coos Weyne, annaga qabiilkeenna ama reerkeenna meeshaas ma degaan, dib uga soo bax. Adoo ka dagaalamaya Hiiraan, ka soo bax meeshaas lagu yidhahdo. Adoo ka dagaalamaya Jubbooyinka, meeshaas ka soo bax lagu yidhahdo. Adoo Baayo Bakool ka dagaalamaya, meeshaas ka soo bax ku yidhahdo. Ma ahan qabiil, laakiin cadowgii ha ka soo dhex hadla qofkaas. Qabiilnimo how ixtiraamin, qabiilnimo how dhegaysanin. Inta aan hadda idin sheegayno ama aan waxaa idinkula dardaarmayno, horaa laydinsoo baro, in hore laydinsoo baray waxaan ka dhegaysanay, annagana wacdi geliseen, iska dhaaf inaan idin wacdi gelinay. Wiilka yar Allaha xafidee, intuu hadda ku gabyaaya keliya intaasuu fuliya. Intaasuun markaad fulisaan, miyay maqlaysaa? Cirka iyo dhulka iyo badda soo maaha dhulkaynu, intaba guulaad ka soo hoyi kartaan. Ballan ma tahay inaad fulaysaan intaas yarood ku gabyaysiin? Intaas yarood ku gabyaysiin, wax kale idinkama rabna. Ballan ma tahay inaad fulaysiin? Codku waa yaryahay, ballan ma tahay? Aadaad u mahadsan tihiin. Guulaysdha, guulaysdha. Goobaha dagaalkana waa isugu imaan doonaa, goobaha nabaddana waa isla joognaa. Waxaana idinkaga mahad celinaa wadaniyadda iyo diyaargarowga iyo dishibiliinka ee salaadda ha la ogo, salaadda ha la dukado, furunta ha lagu dukado, goobaha nabadda ha lagu dukado, dadka shacabkana ha loo turo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.